Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa kala qayb galay shir lagaga hadlayay maalmahanba deegaanka Dalyare ee degmada Laascaanood ka tirsan dhanka la dagaalanka seeraha iyo weliba xidhmooyinka ay samaysteen dadka qaarkood. Shirkaasoo ay kasoo qayb galeen odayaasha waxgaradka iyo weliba haweenka ku dhaqan deegaankaasi Jaamac Maxamuud Xayd. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo dhammaantoodba si cad u sheegay in ay la dagaalamayaan xidhmooyinka iyo weliba seerooyinka.
Halkan aanu joognaa waa Dalyare, waa beeraha Dalyare ama magaalada Dalyare. Shir baa ka socda lagaga hadlayo degaanka. Waxaa nala jooga agaasimihii degaanka Laascaanood, isuduwihii degaanka Laascaanood baa nala jooga. Shir degaan baanu ku haynaa halkan. Waxaanu ka samaynaynaa guddi layaha guddiga degaanka oo ilaalisa dhirta iyo daaqa iyo degaamaynta ilaalisa aanu halkan ka samaynaynaa. In la ilaaliyo degaankana waa muhiim, waa muhiim. Geed la jaro, dhuxul la gubo, caws la jaro, dhammaan intaasoo dhan go'aamaanu ka soo saari doonnaa.
Annagoo ah heer caaqil, heer odayaaleed, heer beeleed oo joogna maanta magaalada Dalyare, waxaannu go'aan ka gaadhnay dhaqanka dhirta, beeraha iyo wixii kale ee weheliya in loo qabto waxay u baahan yihiin. Beeruhu hadday wax u baahan yihiin loo qabto, waxay u baahan yihiin dhirta iyo daaqa wixii quseeya. Waxaannu markaa halkan ugu hambalyaynaynaa ama go'aan ku gaadhnay sidaa inaannu ku heshiinnay, beelaha kale ee degaanankuna ay nagaga daydaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaan iyaguna ka qayb galay shirkaasi ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay in waxyeelada ay deegaanka ku hayaan bulshada loo baahan yahay meel looga soo wada jeesto.
Anigoo ah xildhibaankii laga soo doortay deegaankan oo ahaa dadkii codka ku soo baxay halkan, waxaanu u nimid maanta annaga iyo guddida oo caaqilka hogaaminaya, odayaasha dhaqameedka beesha iyo isduwihii wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool iyo xubno kale oo la socdaa inaanu xaalad ka taagan gobolka, waxaan leeyahay deegaankan ka taagan oo ah beer cawsaad ay dad xidheen, inaannu hawshaa ka hawlgallo. Iyaduna waa ku guulaysanay, waana isla qaadanay.
Anagoo ka mid ah shacab weynaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaanu maanta ku sugannahay deegaanka Dalyare, halkaasoo ay ku tageen wafdi aanu ka mid ahay isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Jaamac Maxamed Saalax, uu ku yimi iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Dhul xaalufintii iyo kootooyinkii lagu hayay beeraha reer Dalyare si sharaf leh ayay go'aan uga qaateen, iyagoona maamul military iyo blaystonna u iman ayay reer Dalyare ah go'aan ay qaateen in ay iska xidhaan seerooyinkii iyo meelihii dhulka lagu xabisayey.
Gabagabadiina isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Qayb ka mida xildhibaanada golaha deegaanka iyo anoo isduwihii waxaanu joognaa kormeer indhaindhayn iyo booqasho isugu jira, halkaasoo aanu saaka kula kulannay dhul laga sameeyey xidhmooyin ama loo yaqaano beer cawsaad. Waxaa jooga dhammaan odayaashii deegaanka ee Dalyare iyo Gambadhe baa halkan jooga. Odayaashaasi waxaa weeye si habsamiile bay isu soo xilqaameen, si odaytinimole bay ku yimaadeen. Waa la shiray, shirkii waa la isku afgartay. Waxaa la isku afgartay arrimaha deegaanka in meel looga soo wada jeesto. Reer Dalyare waxay qaateen go'aanka ah iyadoon cidi khasbin, ciidanu imaan, askaru imaan, si nabadgelyaah in ay wax kasta oo deegaanka ka jira ku dhammeeyaan. Saaka waxaa la isla qaatay go'aanka ah in la baabi'iyo dhammaan seerayaashii la xidhay, dhammaan in la baabi'iyo. Waxaannu uga mahad celinaynaa arrinta quruxda badan ee cuqaasha, odayaasha, siyaasiyiinta, golaha deegaanka iyo dhammaan wasaaraddu arrintaas isla qaadatay. 100% baanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan deegaanada kale ku howlan jarista iyo gubista iyo ka ganacsiga iyo xidhmooyinka iyo ka ganacsiga dhulka dhulboobka lagu hayo iyo laynta ugaadha iyo ka ganacsigoodaba intuba inay xaaraan tahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta dowladda, Laascaanood.